Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana bariga Sanaag, Yube iyo Hadaaftimo, ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Waxaanay sheegeen inay deegaanadaasi faraha Somaliland ka baxeen lana wareegtay Puntland. Waxa ay faahfaahiyeen in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhagaha ka furaysatay, sidoo kalena ay gabtay deegaanadaasi iyo mashaariicdii kala duwanaa ee ay ka fulin lahayd. Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas iyo xildhibaan Cabdilqaadir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Bay kusii dhacsay dadku waa u sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay bahashu sii dumayso oo maalin maalin ka dambeysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaag 90% baa socday, 10 kalaa ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa imika dowladdeeni iyo Ceergaabo oo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaabaa ka hadhayba. Haddii aan dee sidan wax looga qaban, waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennana waa iska waa dhegoolinaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur-aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah. Waa jib baan u malinayaa. Taasna waa soo jeedin lahaa in qur-aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka sii ah, waayo sax ma aha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shifal samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto, waxyiibaa ku soo dega baad sanaysaa. War ma waxyiibaa ku la weydiiyo dhulkayga maalin ba wax iska soo magacdo, waxaa inaan waddankiiba waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqaynayaa oo hagaagaya, talada qaado aanu ku siino madaxweyne. Haddii kale se adiga cirka roob koog maalin ba ku daafada meelaha ka soo urursa, wax ay ku gaarayaan ma jirto. Waddankii baa la qabsay, saad u dhagoolinayso nacamlayntana waad ka heshaan. Anigu nacamlayn ma jirta adeer. Xukuumadda Kulmiyada ragga kaadida sacbiyay baan ka mid ahay, waad ogta Muuse, dhowr iyo tobankaa sannadood dhiig iyo dhacankaygaa ku dhammaaday baasha, wax naga weydiisaana ma jirto, waan ku khasaaray. Run baan ku sheegaynaa, wax naga weydiiya talada reerka iyo xukuumadda iyo sida wax loo
Wixii shacabkaas u baahdaan unbaa muhiima in loo geeyo dhaqaalahoodii, maamulkii waxay xaq ugu lahaayeen, taasunbaa hadda muhiima. Carmaalo oo kale, Damalaha, degmooyinkaasoo dhan waa degmooyinka gobolka Sanaag ka mid ahaa oo la rabay in upgrading lagu soo sameeyo xuquuqdii ay lahaayeen, ama macallimiin shaqaalihii ha noqoto ama macallimiintii ha noqoto, in arrimihii loo dhabagalo, laakiin weli waxba kama cadda. Laakiin kama daalayno madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, bariga u jeenso siyaasadaada bariga. Hal su-aal, question mark, waxa weye siyaasad cad bariga in laga yeesho baa muhiima.
Muddooyinkani ugu dambeeyey ayaa waxaa qayladhaamo fara badani ay ka soo yeedhayeen deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinaca bariga, taasi oo ay gacanta Puntland ku dhigtay qaybo ka mid ah, balse xukuumadda Somaliland kamay jawaabin ilaa iyo haatan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.